Waddanka oo dhan ayaa waayey, muslimiinta ayaa waayeen, Soomaalida ayaa waasay, annaga reer Ijaara ahaan haddana khaas ahaan ayaa usii waynay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibo hadday imaato, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaa dhahdaanaa: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lanaa khayran minha," ayaan leenahay. Ilaahow musiibadan naga ajirsii nagu dhacday, waa khayr badanna Alla allow noogu bedel. Walaalayaal, meesha waxaa laiskugu imaadaa malayn tacsiya inaan waxaa weeyaan museygaas cafis u dalabno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin." U degdega dembi dhaaf Rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday iyo janno ballarkeeda uu la dhan yahay samaawaadka iyo ardada. Jannadaa waxaa loo diyaariyay kuwa muttaqiinta Alla ka baqaan. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas. Kuwa muttaqiinta ayaa lasii sifeeyey. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa kuwa bixiyaan xoolahooda haddii waxaa weeyaan dhibaato ay jirto iyo haddii barwaaqo ay jirtoba, kuwa carada qariyaan, kuwa dadka cafiyaan. Marka walaalayaal, cafiska qofka la iska cafiyo mansilad weyn ayuu ku leeyahay diinta Islaamka dhexdeeda. Marka odaygaas adeerkana aabbaha annaga ahaa oo naga tegay, waxaa weeyaan dhammaantanada insha Allahu tacaala aan cafino. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walyacfuu walyasfaxuu walaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum." Ha iska cafiyeen oo ha iska dhaafeen, miyiinaan jecleen inuu Ilaahay idiin dambi dhaafo idinka? Macnaha waxaa weeye, markaad qofka cafiso waxaad ku helaysaa dambi dhaaf Alle subxaanahu wa tacaala iyo cafis Alle. Qof walba annaga nagamida wuxuu jecel yahay inay Alla subxaanahu wa tacaala u dambi dhaafo, Alle dambigiisa u cafiyo. Marka annagana waxaa nagala rabaa inaan cafino dadka waxaa weeyaan walaalaha annaga oo aan wax ka tabanaynay. Xaajiga khayrkiisa wuu badnaa, laakiin qof mas-uul ayuu ahaa. Dad badan baa laga yaabaa ka qoonsadeen. Markaan iska cafino dhammaanteeda insha Allahu tacaala, aan iska cafino. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan." Allah subxaanahu wa tacaala qof uguma ziyaadiyo cafis uu cafiyey ilaa sharaf buu ugu ziyaadinayaa. Marka walaalka aad cafiso, waxaa weeyaan sharaf baa kuu ziyaadaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa sharaf ayaad ku ahaanaysaa. Marka dhammaanteenna aan iska cafino adeerkeenna dhintay, walaalkeenna dhintay oo in badan xil soo hayay, oo waxaa weeyaan mas-uuliyadda way culus tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u dhaafo, muxuu ahaa, xisaabtana u fududeeyo insha Allahu tacaala. Marka aan iska cafino insha Allah dhammaantaanada. Waxaan ogahay sida runtii khayr badan ayuu lahaa, nin khayr jecel buu ahaa, nin diinta jecel buu ahaa. Intaan ogahay qof mas-uula ama siyaasi ah oo ka khayr jecel oo ka cibaado badan ma la sheegin. Nin masaajidda ku xiran buu ahaa. Ilaa yaraanta annaga berigaan Madrasa Najaax ku jirnay 87-kii. Mar kasta uu yimaado Gaaris, masaajidka lagama waan jirin. Qur-aanka in lagu akhriyo uu jeclaan jiray. Nin diinta jecel buu ahaa ilaa uu ka dhintay weeyaan. Ani maalin baan, hal maalin aan gurigiisa tagay Nairobi, oo nin saaxiibkaya aan maaragtay muxuu ahay aan raacay. Guriga waxaa noogu tagay looxal Qur-aane iyo kutub Qur-aane, wax sawir iyo wax qashin kale kuma arkin gurigiisa. Marka walaalayaal, oday wuxuu ahaa diinta jecel, wuuna ku dhintay diin jecelkii. Waxaan ognahay hadda waxaa noo qorshaysnaa inuu madrasooyinka u sameeyo, muxuu ahay, waqaf ayaa noo qorshaysnaa, oo muxuu ahay madrasooyinkan Ijaara meel wax ka soo galo, guri wax ka soo galo inuu u qorsheeyo, u dhiso ayaa noo qorshaysnaa, oo maaragtay waxaa weeyaan aan inuu asaga guest of honor nooga noqdo noo qorshaysneed. Wuuna naga ogolaaday, wuuna naga ogolaaday, laakiin wixii maaragtay coronagii wixii baa soo dhex galay, shaqadu hayay ayaa maaragtay cusleed. Hadda sidii buu ku tagay, laakiin niyaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ajir buu ka helaya insha Allahu tacaala. Wax noo sii wadana insha Allahu tacaala waa heli doona haddii Alla yidhaahdo. Marka Ilaahay baan u baryaynaa odayga, Allah naxariisto. Allahuma thabbithu bilqawli thaabit. Allahuma thabbithu bilqawli thaabit. Allahuma thabbithu bilqawli thaabit. Allahuma اغfir lahu warxamhu. Allahuma اغfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalah واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله، وأدخله الجنة، وقه فتنة القبر وعذاب النار، وارحمنا اللهم برحمتك إذا صرنا إلى ما صار إليه. Dhammaantana waa cafino insha Allahu tacaala. Masaajidda nin walba meeshuu tago, culummada khaas ahaan waxaan ka codsanayaa masaajidda ilaa meel kasta waxaa weeyaan culummada ayaa dadka hor joogaan oo masaajidda muxuu ahay dadka hor joogaan in cafis looga dalbo insha Allahu tacaala. وجزاكم الله خيرا، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Niliambiwa nizungumze Kiswahili kwa sababu kuna wenzetu, kuna ndugu zetu wasiojua lugha ya Kisomali. Kwa hivyo inshallah nitazungumza machache kwa lugha ya Kiswahili. Leo tuko hapa kumwombea dua na kumwombea msamaha ndugu yetu, mzee wetu, kiongozi wetu Muhammad Yusuf Haji rahimahullahu taala. Lazima tumwombee msamaha kwa sababu ni binadamu. Binadamu ina kasoro. Alkamal lillahi wahda, ukamilifu ni wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Muhammad Yusuf Haji rahimahullahu taala ameongoza kama mwanasiasa sehemu hii takriban miaka 23. Miaka 10 alikuwa, miaka 5 alikuwa nominated MP, miaka 10 alikuwa MP wa kuchaguliwa, na takriban miaka 8 alikuwa senator. Na kuchaguliwa na kuongoza watu ni jukumu, na kiyama utaulizwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nimesikia jana kijana wetu Nurdin akisema kwamba mzee rahimahullahu taala kabla ya kuaga dunia alitaka kwenda kwa watu waliowachagua na kuomba msamaha yeye binafsi, bal alitaka kurekodi maneno yake mwenyewe, aseme watu waliowachagua, waliwakilisha, ya kwamba kama nimefanya kasoro aina yote, naomba mnisamehe. Hiyo in dalla ala shay, inaonyesha kwamba Yusuf Haji alikuwa mumin, anaamini qadar, anajua kifo, anajua kuna kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad Yusuf Haji ambayo kifo chake imetia huzuni taifa mzima, kama alivyosema rais siku ile alipokuja kaburini na alipokuja nyumbani. Kweli sisi kama watu wa Ijara imetuathiri zaidi kuliko mwingine yote. Tunaona sisi tumekosa baba yetu, tunaona kama tumekosa ndugu yetu, tumekosa mshauri, tumekosa mtu ambaye atakuwa ngazi baina yetu sisi na serikali. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na sisi. Nimepata habari Muhammad Yusuf Haji rahimahullahu taala aliwahi kuomba msamaha kwa watu wa Ijara, hususan alipokuja hapa Masalani ama alikuja Masalani ama Ijara, ya kwamba jamani, mimi nimewasamehe, nyinyi mmenisamehe, na nimesikia watu wote wamesema ndio tumemsamehe. Kwa hivyo leo mambo tulionao ni mawili. Kwanza kabisa ni kuwaulizia wakazi wa Ijara, ni kuwaulizia wakazi wanaoishi Garissa, msameheni ndugu yenu, hivi sasa anahitaji kusamehewa. Nawauliza ndugu zangu, yeye kabla ya kifo chake, yeye amewasamehe nyinyi, kama mmesengenya, Kama mmetukana, kama mmefanya jambo lolote, je, nyinyi mmewasamehe? Mohamed Yusuf Haji ma cafiseen? Ma cafiseen? Insha Allah Ilaahina uu cafin. Xalay Sheekh Nuruddin mtu Garis ka hadlay, alipozungumza Garissa, anasema, subhanallah, leo kupatikana kiongozi sampuli hii, hii dunia tunaishi, wallahi ni ngumu. Mtu kusema kwamba mimi hivi sasa siwezi kufanya kazi, mimi nataka kujiuzulu kwa sababu mishahara ninayokula naona si halali. Nani anafanya? Binadamu aina gani? Wallahi utamfikiria sera hii, sera ya masahaba. Mimi ni mgonjwa, mimi sifanyi kazi kwa umma, nahisi mishahara ambayo naipata si halali. Na watoto wake Mwenyezi Mungu awahifadhi na walinde. Wanasema mishahara ya mzee kwa miezi 6 watapeana kusaidia wale maskini, watoto ambao wana school fees, madrasa isaidike, kwa sababu Mohamed Yusuf Haji anaona miezi 6 hajafanya. Nani kiongozi ambaye anaweza kufanya mfano kama hiyo? Na itakikana yeye kuondoka kwake, kama alivyosema rais juzi, ni somo kwa watu, ni somo kwa wanasiasa. Watu wengine wamejisahau, wanadhania hawafi. Wallahi, wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld, afa in mitta fahumul khalidun. Hakuna atakayebakia dunia hii. Kama Mohamed Yusuf Haji amekufa, na kila mmoja katika sisi tutakufa. Kwa hivyo tukumbukeni akhira, tukumbukeni kuna kifo, tukumbukeni kuna hisabu, tuulizeni, tunaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujitayarishe, tujiandae kwa ajili ya ile rihla ambayo alikwenda Mohamed Yusuf Haji. Ikhwani fillah, leo ni siku ambayo ni muhimu kwa hakika kwa maisha yetu. Ni maisha mapya ambayo inaanza kwetu sisi. Ameondoka yeye, yale aliyofanya ametanguliza. Sasa muhimu sisi tunajifunza nini kwa kifo chake, uhai wake na kazi aliyofanya. Kwa hivyo tufanyeni mfano mema kwetu sisi. Namwombea dua, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe thabat ndugu yetu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu kaburi yake ajalie iwe bustani katika bustani ya Janna ya Rabbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu. Bismillah, alhamdulillah, wa thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه في الجنة. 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 اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه. اللهم إن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم إن كان مسيئا فتجاوز عنه. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم لجميع موتى المسلمين. اللهم ارحم لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم أدخلهم الجنة. اللهم قهم من عذاب القبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Dadweynahan maanta meeshan iskugu imaadeen iyo madaxda ka soo qayb gashay gogolaabka duqa waa ku mahadsantihiin. Aniga duqa Abokey 1998 markuu siyaasad soo gale gacantuu i qabte. Waxaan u ahay kalkaaliyihiisa, waxaan u dhexeeyey dadka reer Ijaara iyo asaga. Waad ogsoontihiin umalay. Waxaasna waxay ahayd wuxuu ii soo faro oo qabad ah, mana kordhinaynin, kamana nusqaaminaynin. Wuxuu ii soo dhiibona tabtii oo kale. Alxamdulilah, waan ku liibaanay.
Marka dadka oo dhan duq saaxiib buu la ahaay. Badankooda dadka Ijaara isla soo dhiseen way tageen. Allah raxma, waxaa ka mid ahay Muse Xuseen Sagal, waxaa ka mid ahay Muse Maxamed Colow, Cabdullaahi Cali Wadaal, duqowdi aad meeshan waxaa ugu muxuu ugu mahay duq meeshan oo desert ee waxba jirin, laakiin dadkii la istaagay odayaashaas yote wameenda. Mar kastana qabrigooda wuu imaan jiray, wuu u duceyn jiray. Allaha u wada naxariisto. Inta soo harte oo maanta joogto, maasha Allah, duqa siduu ahay waad ogtihiin. Igu imaado wuxuu dhihi jiray odayaashaas u yeer, way la fariisan jireen, way la daahi jireen, way la caweysi jireen. Wuu jeclaay. Markuu meel aaday, gaari u baangeen uu idhahay, waan u baangeyn jiray. Aad u jeclaay. Mar kastana shaqa dowlad inay ku xirto Nairobi ma ogiye, inuu ayagu u imaado ayuu rabaan jiray. Wuxuu dhihi jiray, waan imaana, duqowd usii sheeg, shaqaa qabani. Wuu ii soo fara, duqowdii uma sheegta, haa, waan imaana. Marmar wuxuu dhahay appointmentkii dowladda oo heer sare aheed uu ka soo tegay, wuxuu dhahay waan soo dhaafa maanta, haddii duqow saddex goor aan ka jabiye wasaayadii aad gaarsiisay, waan soo dhaafa. Marka waxaan u malaynaa shareecayga anagu dhammaado, ilmaha ayaan odayaashaas duqa aad ugu hoseeyeen oo la joogay mar kasta waxaan ugu geyn doonaa guriga. Inkastoo Ijaara aad og tihiin, duqa egu hadlo wuxuu dhihi jiray, ijaaraan dhahaa, maxaad dhihaysiin? Wasaayadaas ka tagay. Marka waan wadaagayna aniga ilmihiisa abokey waxaan u malaynaa wuxuu igula dardaarmi jiray xoolaha dowladda oo marka asaga hoos imaanahayn in lagu tagrafo, corruption. Dad qaar waxay leeyihiin, duqaad hoos joogtay intaasoo sano eh, maxaa gaari Prado wadan waas? Wuu ii diiday. Xoolaha adi ma lahdid, dadweynaha leh, dadweynaha wax loogu qabana. Marka maxdaxda meesha ka soo qayb gashay waad mahadsantihiin walaalayaalow. Markii la tukado aan u duceyno, tukashadaan ku tugno, waana mahadsantihiin. Dadkaas hadda lama koobi kare. Insha Allahu Nurdin nitawaleta hawa nyumbani wale wazee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta waxaan rabaa ummadda meesha fadhido oo u imaatay tacsida inaan horta aada idinku mahad celiyo, anoo mahadda ka soo celinayo familiga afkooda ku hadlayo. Aad baa u mahadsantihiin. Talabaad, aad iyo aad baa idinku baryayaa inta halka fadhido ummadda muslimiin oo imaatay inaad duqa cafiyo musaamax aa cafisaan. Maamadaana iisoo fartay, maanta wayna la joogi lahayd, salaam bay inii soo dirtay Maama Saynab. Maama Saynab waxay ini tiraahday 114 Qur-aanka cadadkiisa inii soo salaamaya, tolkaygoo fiican baa tihiin, kheyr badan Allah ini siiyo inay soo tiraahday. Waxay u imaan weysay Maama Saynab, tacsiyay qaaday, way fadhidaa, marka ma soo bixi karto. Waa ogtii sharci ahaan sharciga Islaamka inay soo bixi karin. Waxay tiraahday markaan asaayda rido, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ijaara waan imaan, waana ini imaan. Salaanta ma iga qaadeen? Fariinta ma iga qaadeen? Fariinta Maama Saynab baa isoo fartay, marka soo duceeya ini tiraahday. Walaalkiin aad buu ini jeclaabay tiraahday, way ini baryaysaa. Maama Saynab waxay ini tiraahday museyga igu soo duceeya ini tiraahday. Ma u duceynaysaan? Faatixada u mara insha Allahu bilmillahi kariim walaalkeen Maxamed Xaaji Yuusuf inuu Jannatul Firdaus Ilaahay geliyo. Ilaahay u soo barya, insha Allahu bismillahi kariim. Waa mahadsantihiin.
CS.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimekuja kwa niaba yangu na niaba ya watu wa Isiolo kama jirani na pia kama rafiki ambaye nimefanya kazi na Yusuf Haji, Mohamed Yusuf Haji, ili tuwapee pole familia kwanza, jamii na marafiki yake na watu wa Garissa, hasa watu wa Masalani. Nimetumwa tu kusema tuwaombee na tunaombea yeye Mungu, Mungu ampunguzie maswali ya akhera, Mungu ampanulie kaburi yake, Mungu ampeleke Jannatul Firdausa. Hiyo tu ndio kitu tumekuja kujiunga na nyinyi, na tunamwombea na tunaombea familia yake nguvu ili waendelee wakati hii ngumu, na tuko na nyinyi. Asanteni na Mungu awabariki.